ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإتقان، بتجويد وتراتيل كما قد أوجب الرحمن، ولقننا معلمنا جزاه الله من معوان.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle inoo oggolaaday inaan iskugu nimaadno liiclaahu kalimatu laa ilaaha illa Allah fiina wa fi lcaalam. Nolosheenna sidii kitaab qur-aanka ah ay u iman lahayd, caalamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faafin lahaa, Ilaahay inoo oggolaaday ayaa mahadle jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa wanaagga iyo sharafta. Haddaad ibni aadano ku shukridaan oo aad garataan, la asidanakum buu Ilaahay jalla wacalaa. Haddaad garan weydaan, ina cadaabi la shadiid. Haddaad nimcada garan weyda ibni aadanow, Ilaahay jalla wacalaa uu yidhi: walaqad karamnaa bini aadama waxamalnaahu fi lbari waalbaxr warasaqnaahu min addayibaat. Haddaad garan weyda ibni aadanow, ina cadaabi la shadiid buu Ilaahay jalla wacalaa. Qabashada Ilaahay way adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta iyo karaamada iyo haybadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey kitaabka qur-aanka. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaab, kitaabka qur-aankaa waxba kagamaanaan tegin nolosha fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunyo waxba kagamaanaan tegin buu Ilaahay jalla wacalaa. Shardi Ilaahay wuxuu uga dhigay qofku markuu Ilaahay amarkiisa qaato ee uu oofiyo, waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Labadaa arrimood qofku markuu garto ee uu ku camal falo ee uu ilaaliyo, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin wa unsa wa huwa muuminun falaa nuxiyanahu xayaatan dayiba, xayaatan dayiba wa fi dunya waalaakhira, aakhire iyo adduunyadaba ku nooleeye oo ku nooleeye nolol wanaagsan. Halkan waxaa ka muuqata iminka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaga aqbalay oo saadaashii aqbalka iyo qabuuliyadda ayay u eg tahay. Waaladiina jaahaduu fiina ee fii diinina ee fii awaamirina lanahdiyanahum subulana, subulana, subulana min ayi dariiqi alkhayr. Inuu Ilaahay noo furay ayay halkan u eg tahay. Isu imaatikeennan aynu ardaydeenni iyo carruurteennii aynu ku dadaalaynay, haddaynu nahay waalidiinta iyo macallimiinta, inaynu Ilaahay ugu shukrino saadaasha ka muuqataa ay u eg tahay. Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Waxaan leeyahay oo isxasuusinaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: isxasuusiya oo qofka iimaan kale ee dareen kale ee karaamada bini aadamku leeyahay dareensan xasuusta ayuu wax ku gartaaye. Xusuusi ayaa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isxasuusinaynaa nimcada halkaa ka muuqataa inaynu Ilaahay ugu shukrino oo waalidiinta iyo macallimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta uga dhigay xadiiskii Nebi Maxamed: khayrukum man tacallama qur'aana wa callamah. Qur-aankana Ilaahay uu ku yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka Ilaahay ka cabsoodaa waa dadka kitaabka qur-aankaa yaqaana, waa macallimiinta ubadkaa Ilaahay sababta uga dhigay iyo waalidiinta nasiib u yeeshay inay ubadkoodu maanta quruxdaasi ka muuqato iyo sharaftaa iyo karaamadaa ay ka muuqato, waa nasiib wanaagsan. Waxaan xasuusinayaa, waxaynu isxasuusinaynaa waalidiinta haddii aynu nahay, waxaynu isxasuusinaynaa xadiiskii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa man taraka salaasan. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu istaagay ilaa qofkii saddex shay ka tega mooyaane. Saddex shay qofka hadduu adduunyada kaga tago mid ka mida amba laba ka mida amba saddex ka mida, wuxuu la mid yahay faka'annamaaba waa qof nool oo cibaadaysanaya. Kow waxaa ka ah waladu saalix yadcuu lahu, ilmo saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya oo Ilaahay ka amar qaadanaya. Qofka adduunyada kaga taga wuxuu la mid yahay qof nool oo cibaadaysanaya. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa waalidiinta ubadkaa quruxdaa badan, ubadkaa ay quruxdu ka muuqato, waalidiinta nasiib u yeeshay inay wax ku yeeshaan.
Inay Ilaahay ugu shukriyaan oo ilaaliyaan oo ilaaliyaan oo ubadkaa ilaaliyaan. Waxaa la yidhi, nabigeenu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Ashabaabu shucbatu min almajnuun." Shabaabnimadu waa qeyb waalida ka mid ah. Markaa qof waalan miyaa la sii daayaa? Lama sii daayo, waa la hayaa. Caalamka bini aadamka ku nool waxaynu kaga duwannahay caalamka, meel kastood marto arki maysid ilmo yar oo meel socda oo gacanta la haynin. Caalamka kuma arkaysid, gaal iyo Islaam. Laakiin innagu waxaynu kaga duwannahay, ubadkeennu waxaynu u sii daynaa sida ugaadha. Ugaadha miyaa la raacaa? Adhiga waa la raacaa oo waa la ilaaliyaa oo waa la mayracaa oo waa la barqiyaa oo waxaa la yidhaha yuu fooftaran habaabin oo madaxaa laga joogsadaa. Laakiin carruurta innagu haddaynu Soomaali nahay, anigu imika waxaan macallin ahay oo carruur gacanta ku hayaa 20 sano, 20 sano muddo ku dhow ayaan carruur gacanta ku hayaa oon carruur dhex joogaa. Waxaan ka soo bilaabay Jabuuti, ayaan ka soo bilaabay Jabuuti, madrasad xifdi Qur'aana oo la dhiso tii ugu horraysay anigaa wastaad ka ahaa. Markii dambena maamulaa ka noqday. Ilaa halkaa, ilaa halkan waxaan leef u arkayaa oon idiin sheegayaa carruurteennu inaynu u isticmaalno sida ugaadha. Ugaadhu way dareertaa, lama raaco, lamana ilaaliyo, Ilaahay unbaa ilaaliya. Waalidkeenna waxaa ilmaha ugu dambaysa maalintuu dugsiga geeyo ayuunbaa ugu dambaysa. Muddo dhowr sannadooda oo afar iyo shan meelaha noqonaysa, iskuulkaa dawliga ee Hargeysa Somaliland ayaan macallin ka ahaa. 1700 oo arday iskuul ay dhiganayeen ayaan macallimiinta ka mid ahaa. 1700-daa ee arday weli maan arag waalid intuu ka daba yimaada yidhaahda: "Ayna waladii? We ilmahaygi mee? Aaway? Macallinkiisu waa kee? Muxuu dhigtaa? Sidee buu yahay geedi socodkiisu? Maa huwa? Waa sidee? Maqaacid ba? Mutaxarig ba? Ya masaaqid ba? Sidee buu yahay?" Waalid yidhaahda iliya baalmaan saarin. Halkanna waxay iminka shidan tahay waa sanadkii 10aad ayay madaxa la gashay. 10-kaa sano ee halkaasi ee wax yar la ay dhisan tahay, weli waalid ilmihiisa gacanta haya oo soo hooy yidhaahda "Ma gashay madrasadii? Ma gashay?" yidhaahda oo halkaa kaga noqdaa. Waxaan arkay laba dumar ah, laba, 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 laba dumaraan arkay wax ilmahooda intay gacanta soo qabtaan 10-kaa sano albaabka intay keento ka noqota, oo markay la sii daayena halkaa waddada u joogta. Laba dumaraan arkay, laba dumara. Balka war, hooye kasta iyo aabbo kasta maalintii ardayga la soo qoray ayaa noogu dambaysay meel jaaliya celib dhigay. Shidaalka yare ardayda laga qaado intay soo tuuraan sida dhagaxa ayay yidhaahdaan: "Ma haysaa?" "Haa, waan hayaa, waa kaa." Xitaa ma yidhaahdaan: "Ilmahaygu sidee buu yahay? Ma socdaa mise waa qaacid mise waa mutaxarig mise waa saaqid mise wuu meeraystaa mise dhexduu ka soo noqdaa?" Waxaan u samaynay waalidka arrintaa balse lagu kaantaroorno buug dhayliya oo maalin walba ardaygu wuxuu sameeyo lagu qoro ayaa samayn. Waxaanu ku nihi: "Waalidow, inantaadii, inankaagii 21 cishaa wax la dhigtay, 21-kii cisho warbixintiis waa taa. Maalin walba biluush markay saa u dhammaato ee shidaalka yar bixinayso, warqaddaa eeg, soo doono oo ku xisaabtan." Maalintii baa inoogu dambaysay. Haddaad iminka ambuugaagtii idin tuso oon xafiiska aad tagtaan, malaha buuggiiba waxaa laga jaray saddex amba afar amba laba midh ayaa laga jaray. Intuu isaga dhagaxa soo tuuro ama ilmaha yar faraqa ugu soo xidhaan, waalidiintu ugu soo xidhaan, ubadkaa quruxdaa leh Ilaahay unbaa rabeeyey, rabbilcaalamiinka ayuunbaa rabeeyey. Laakiin waalidiintu 99% waxaan idiin sheegayaa qaabkii carruurta lagu barbaarinayey inaynaan hayn, inaynu qaabkaa wax ka bedelo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Wanaagga isu kaalmaysta, xumaanta ha isu kaalmaysanina. Waa jaanis. Soomaalidaan ka tafiran waxay odhan jireen: ilmahu intuu dhabtaada intuu dhallaanku intuu dhabtaada ogol yahay ayaa la sitaa. Ilmuhu intuu yar yahay ayaa la jahayn karaa.
Oo la toosin karaa, oo wax loo sheegi karaa, oo la rabayn karaa. Laakiin ilmuhu hadduu gaadho dhowr iyo toban jir, intuu saa kuu eego ayuu iska dhaqaaqaya. Dabeetana waxaa samaynta waxa markaa miiska kuu saaran inaad hoos u oydo oo taahogay ba'ayey, waa habaarqabe, waa habaarqabto. Sidee baan idhaahdaa? Maalintii qabashada lahayd intaad inta dugsiga geysad, madrasadda geysay, ayuunbaad gurigiis ka seexatay. Cuntaan karinayaa, cuntadaad karinayso haddaad qofkii aad siinaysa aanu kuu hagaagin, mayaad khasaartay mise waad liibaantay? Waxaad noqotay qof tiin beeraya. Ninka tiinka beeraa amba garawaaga beeraa ma midhuu ka goosanayaa? Ilmihi hadday rabaayadiisu kaa xumaato, waa tiin, waa garawaa, waa karidinoole, waxaasuu noqonaya. Markaa hadhowto oo intu waxba kuu tari mayso. Markaa waalidow, waxaan idiin sheegayaa oo idin xasuusinayaa nidaamkaa inta joogtaay, inta maqan iga gaadhsiiya. Ubadku waxay wax ka qabasho leeyihiin intaa ay yaryar yihiin, ay dhabtaada ogol yihiin, ay hadalkaaga dhegaysanayaan, ay taladaada aqbalayaan, ay hadiyadda siisto ku farxayso. Ninbaa waxaan xasuusinayaa waalidiinta halkan ardayda dhigtaan, inay sideed carruur u dhigtaan oo askariya weliba, dadka maaragtay dadka ugu jeebka naca ugu liita ayaa Allah u barakeeye, ayaa carruurta sideeddiisa carruura saasuu daba taagan yahay. Waa nin keliya. Nin labaad baa soo baxba, waalid bay garab fadhiyeen, ha yidhahdaa beeti anagu carruurteeda waanu dhimaadna, ha yidhahdaan. Nin baa soo baxay, ninkaasi buuggaasuu eegaa, buuggaa ayuu eegaa. Markii bisha bixinayo ayuu yidhaahdaa, "Ii eeg ardayga wax balaasa buuggaa laga waayey, ii eeg," buu yidhaahdaa. Dabeetana waxaan idhahdaa, "Xamdaa heshay, Najax baa heshay, Hoodaa heshay, Maxamed baa helay, ma hebel baa laga waayey?" Markaasuu yidhaha, "Ii dhiib mobilka, igu dhiib." Markaasuu la hadlaayo ku yidhaahdaa, "Aabbo, aabbo, maadigaa warka galay toddobadii kaloo maadaa ka soo baxay? Waa inoo caawa, waa inoo caawa." Sideeddii carruur ah waxay tartan u galeen inay hadiyaddaa, waa baakeed xalwada, waa baakeed xalwada, qiimihiisu waa imsa? Waa 5000 ama waa 4000 ayuu keenaa. Sideeddii carruur waxay ay tartan u galeen in laga waayo buuggiisaa dhayliga ah, in balaas laga waayo arday qura. Sideeddiiba ay wada dul dhigaan oo sideeddiiba isku qabsadaan, magaratahay, 5000 ee xalwadda ahaa isku qabsadaan ayaa odaygii ku dhacday. Waxa wuxuu u bedelay odayga, wuxuu u bedelay haddana, Allah u siyaadiye, maalinta laga waayo buuggaa wax balaasa laga waayo in loo sameeyo ardayda casha shar, qada sharaf, qada sharaf in loo sameeyo. Markaasuu yidhaahdaa hooyadood buu ku yidhaha, "Heblaayoy, carruurtii maanta way baaseen, casha sharaf, qada sharaf u samee, amba caash, amba labaa baasay, amba saddexbaa baasay, saddexdaa qada gaara u samee, amba casho gaara caawa u samee." Ayuu sheekhaasi, Allah u siyaadiyo, Allah ka aqbale, ayuu sameeyey. Markaa waxaan idin xasuusinayaa, waalidow, sida bini aadamku carruurta u ilaaliyo aanu ilaalino, oo ilmahaaga adoo gacanta haya dugsiga gee, marka dugsiga ka soo baxana gacanta ka soo qabo. Haddaynu sidaa yeeli weyno, haddaynu sidaa yeeli weyno, haddii geel ooda laga qaado oo la yidhaha maqribka hala doondoono, miyaa la soo helaya? Hore miyaa la soo helaya? Geelii oodaa laga qaaday markii waagu beriyey, markaa ceedu liiqa sii dhigaysay ayaa la yidhaha hala doono, ha la soo xareeyo. Ma la soo xareyn karaa? Waa maya, waa maya. Markaa jasaakum Allah khayr. Waxaan xasuusinayaa ubadka quruxda badan leh, Ilaahay baa inoo rabeeyey, Rabbi baa inoo rabeeyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaga aqbalay. Dee waalidiintu qaar dadaalaya way leeyihin, laakiin dadaalka aynu bixinaynaa mid bini aadamka caalamka ku nool matala, meella ka matala ciduuska geed. 30 sannood baan waddankeena ka maqnaa. 30-kaas sannadood ayaa waxaan soo arkay bini aadamka kale ilmaha yar markuu guriga ka soo baxo gacanta saasay u hayaan, saasay gacanta u hayaan, dugsigay geynayaan. 20 sannadood baan dugsi ka shaqaynayay, ardayda waxay ku bartaan. 20-kaas sannadood waxaan arkay arday gacanta la hayo mayo, arday meel gaara socda, arday iska socdo dugsiga soo gelaya, eliya baalmaan saarin. Marka warrama. Markaa jasaakum Allah khayr. Tacabkaa quruxda badan Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo, Allah inoo kaydiyo. Ilaah waa naga daadin, Ilaah waa naga daadin, Ilaah noo aqbal, Ilaah noo aqbal.
وقالوا ربنا
إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
هذا اليوم يحكي عن سنين خلت ونحن عاكفون على كتاب الله حفظا وختما، لكل مقام له مقال. دعونا نفرح في نشيد يوحي مدى سرورنا في هذا الحفل المبارك. ختمنا جملة القرآن. ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإثقال، بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن، ولقلنا معلمنا جزاه الله من ندوان. مراكز الخالد المهدي ففي حفظي يذين لها، بيال سقر مركزها وفي الأنحاء فروعها. سعدنا من أنفسنا بحفلتنا ومان الله، تنزلت السكينة في تجمعنا لذكر الله، وربي سوف يكرمنا بحق يومئذ نلقى، يكافي حافظا بضراء ورتل ورق في المرقى. مراكز الخالد المهدي ففي حفظي يذين لها، بيال سقر مركزها وفي الأنحاء فروعها. وما يرنا يصاحب من ملائكة السماء خلقا، سنحيي الوقت قرانا نرتل فلا نشطا. هو القول الثقيل على النبي له والقى، جلاؤه مؤمنا ضرا ربيع قلوبنا حقا. مراكز الخالد المهدي ففي حفظي يذين لها، بيال سقر مركزها وفي الأنحاء فروعها. بتحفيظ القرآن لنا وللأقران تهطلعوا، فشكرا للمعلم والإدارة الذي صنعوا، فهم خير لنا ببدا وكل هدى لهم صباتنا، فهم خير لنا ببدا وكل هدى لهم تبعوا. مراكز الخالد المهدي ففي حفظي يذين لها، بيال سقر مركزها وفي الأنحاء فروعها. ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإثقال، بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن، ولقلنا معلمنا جزاه الله من ندوان. مراكز الخالد المهدي ففي حفظي يذين لها، بيال سقر مركزها وفي الأنحاء فروعها.
Dhalinyaradii dalkay midhaha dabcigee dadkiyo intiina sugaysay iyo oo dardaar culus baan sidaa inaad dadka toosisan, dintiina u hagar baxdan, dalkiinana aad dhistan, doorkiina ka qaadatan oo diyaarsa u umaatihiin.
Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Jahligu waa cudur wax dila, khasaariyo waa duguur, duuciyo waa taw saxsan, dadaal adag buu rabaa, difaaca inaad gashaan diyaarsaw umaatiin. Qabyaaladu waa darxumo, daacuuniyo waa dhukaal, dilaalka ibliiska iyo shadaadinta dugsada, dulaaxa shisheeye iyo duufaan iyada ka daran. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Dalkeenna waxaa dibdhigay daroogada qaadka iyo dalluunta qabyaaladiyo darbiga jahligu dhidbe, sidii loo dumin lahaa dalkuu u hormari lahaa diyaarsaw umaatiin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Khaalid binu Waliid, markaska Khaalid binu Waliid, dugsiga weeyaan baray aqoon lagu diirsadiyo dinteenna wanaagsan iyo cilmiga darajooyin kale. Khaalid binu Waliid, markaska Khaalid binu Waliid, meel laba kuma doorsado, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsanaa dayaxa, waxaan noo shiday dabkii ustaadyo dadaalaya. Khaalid binu Waliid, markaska Khaalid binu Waliid, dhammaan dayartay u tahay halkii laga doonayo tacliinta durduurane, ducayna mutaysatee, Allow daa'imow ku dhowr. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Dambayno ugu dambayn, dadaala cilmiga dugsada, dariiqa hortiina yaal, degnaan lama gooshi karo, diyaar garow buu rabaa, duciyo dalab buu rabaa, oo dulqaad badan buu rabaa. Samirku waa doog badnaha, dabaylaha waaya iyo duruufaha lagu dhex maro, oo waxaa lagu doog dhowdaa oo markay ka degan tidhaa, oo waxaa lagu doog dhowdaa oo markay ka degan tidhaa.
Qofkii uu wakiishashay magaba wacadkuu la galay, jannada wabiya burqada gunteeda wareegayaan, ninkii munta wuu gashaa. Wayaha kan adduunka baas ninkii raacee walhada misana weerare admiga, agoonta waxooda cuna, hantida weecsade lunsada, xumaanta kawaban jiray, wuxuu u diyaar yahay naar. Allaha weyn baa waxtaro, asaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war miyuu xukun joojin karen? Sinaan wareer u gelin walaalaha iyo layaab, wakhtiga lagu lumin ciyaar, wad iyo loo helaa dariiq. Wuxuu soo diray ambiye rasuulkii waanihii wacdiga dadkiisa baray. Allaha weyn baa waxtara, asaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war miyuu xukun joojin kareen?
Adduun lagu waari maayo, cariishkii waa betiyo, midkii dabaq weyn dhistiyo jidh quday wada marayaan. Waxay gelayaan qabriga saddex waadhood bahaa la weydiinayaa dhammaan.
Habka tiisiisay horaad igu duwaysay, hooyo qaali baad tahay, anigoo habaas weyn dadku ay hiifaan, hadal aanan garanayn tii ila hadlaysay. Hooyo qaali baad tahay, heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin. Haa markaan idhaahdaba horaad igu duwaysay, hooda igu noolow, waxaad iila heer tahay, hooya iila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hoygii la garan karin, hibe igu noolow, hoobaan bislaatiyo hoygii jannada iyo midhaho hataataqaa hoostoodu tahay malab, eebbaheenku sii hooyo, hadhacii qaboobaa eebbaheen hibayn jiray, hooskii carshiga iyo hodan meel barwaaqaa Ilaahay ku gee hooyo. Allahayow ka hay hooyo, jahanamo ka hay hooyo, meel halaag ka hay hooyo, holac olol ka hay hooyo, wax kastaba ka hay hooyo. Allahayow ka dhor hooyo, dhib ciqaab ka dhor hooyo, naartii ka dhor hooyo, dhib kastaba ka dhor hooyo, hanuunkii siraad raaci.
Ohididiyo hidi ardaynimo waa akhlaaq, asluubiya waa xishood, hoggaansiya waa adeec, adkaysiya waa u samir, dhegaysiya waa ismaqal, wax akhrisiya waa dadaal, karaamiya waa ammaan. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, dhammaan ku astaysan tahay, hubal qalibay dhashaa. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Ammaan weeyo cilmigu cidii ehel looga dhigo, ugbaadiya mida calan, dhirta ubax lagu dadiyo, udgoon iyo midab qurxoon, udgoon iyo midab qurxoon ahaa sida ay yihiin. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Waqtiga ina soo mare intaa ina dhaafaya, intaa ina dhaafaya, ismaba taage ogow. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Waxaan taa uga socdaa, hoy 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 silaawine, dadaala imaado oo asaagin dhaafo oo u oda sida aarka dhaca, xifdiyo oogana u kaca, adduunyada kaalingala, adduunyada kaalingala.
Hablow xaqaraaca xusuusta xabaasha xal aakhira yaala xiskii ku dhayay, aqoonta guxiiqa xagga qalin aada u xiisa tacliinta xiskii ku habay. Hablow xaqaraaca xusuusta xabaasha xal aakhira yaala xiskii ku dhayay. Deena xurmeeya xadiiskana qaata, xaqiiqda daneeya, khiyaalka xoroobay. Hablow xaqaraaca xusuusta xabaasha xal aakhira yaala xiskii ku dhayay. Xaraha ku dadaala xijaabkana qaata, xorina diinta xishood huwaday. Hablow xaqaraaca xusuusta Xal aakhira yaala xiskii ku dhayay wayuunkii xadaarad xoglaha ka tisqaadan qofkan jali xoorintuku ku xamaalan hablow xaqaraaca xusuusta xabaasha xal aakhira yaala xiskii ku dhayay walidka xormeeya xaqood ku dadaala warkoodana oofsha warkood xifdiyay hablow xaqaraaca xusuusta xabaasha xal aakhira yaala xiskii ku dhayay ayaa xiskii rasuulka ku xardha qulubta ku xeeran gashina xabiibkii udgoon hablow xaqaraaca xusuusta xabaasha xal aakhira yaala xiskii ku dhayay.
Kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa oo ah hadiyadda ugu weyn ee qofka muslimkaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo kalaamka Rabbulcaalamiin. Waxa weeye dadka qur-aanka bartay iyo barayaashoodaba iyo goobaha waxa weeye qur-aanka lagu baranayo waa goobaha ugu qiimo iyo qaayaha badan. Xafladda waxa weeyaan loo agaasimay loona sameeyey waxa weeyaan qur-aanka iyo wixii la halmaala, run ahaantii xafladaha kuwa ugu qiimaha badan weeye. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan dadka daryeela, dadka xifdiye weeleeya, dadka bara, dadka ku dhaqma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kale waa ka sarraysinaya, waa kor yeelaya. Dad kaloo qur-aanka waxa weeyaan ka tegey oo ka haajiray oo ka guuray, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadyow kalena Ilaahay dhulka ayuu meeqaamkoodii iyo derajadoodii hoos u dhigaya. Run ahaantii waxa weeye madaarista Khaalid bnulwaliid, run ahaantii madaarista xaafadda ee qur-aanka lagu barto kuwa ugu faca weyn weeye. Xaafaddeennan dab la taagay aad iyo laxaadna waa loogu diirsadaa. Waxa weeye risaaladaas iyo fariinta waxa weeyaan ay gudbinayaan jiilkaa ay soo saarayaan ee da'yarteenna iyo ubadkeennii yaryaraa ee higaadda looga bilaabayo oo ah furaha iyo aasaaska iyo seeskii aqoonta, waxa weeyaan halkaa looga sii wadayo ilaa heer qur-aanka ay dhammeeyaan. Maahana dufcaddii ugu horreysay ee waxa weeye ka baxda, dhowr dufcadood oo hore ayaa xafladdan oo kale aynu soo joognay. Waxaa sii farxad leh ardaydii qur-aanka halkan ka dhammaysay madaarista Khaalid bnulwaliid inay maanta iyaguba ay wax dhigayaan oo qur-aankii ay barayaan. Waana ti uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka barta, qur-aanka wuu bartay kuma joogayee, waa inuu isna qur-aanka baraa dadna, kuwaasaa u khayr badan. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi, rasuulkaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan oo idinku sharaf badan oo idinku laandheersan qofka qur-aanka intuu bartay dadka sii baray. Waa risaalo muhiim ah oon jecelahay inaan halkan idinka tabiyo, oo ah arday kastoo qur-aanka halkan ka dhameeyey ama bartanka ku jira, waxa weeye waa inuu maanka gashadaa siduu sharaftaa u gaadho, qiimo iyo karaamana uu u yeesho bulshada dhexdeeda, ifka iyo aakhiraba. Ifkaoo keliya maahe, maca alaakhiro. Waa inuu qur-aanka sii tabiyaa, uu sii dadka gaadhsiiyaa. Run ahaantii waa layga dambaynayaa, xaflad qiimo badan weeye. Waan jeclaa maanta sidii doorarkii horeba inaan xafladdan dhammaysto oo ardayda gacantayda iyo gacanta maamulaha iyo marti sharafta kale inaan ardayda farxaddooda la qaybsado. Aad iyo laxaad baan u jeclaa.
Waxa weeyaan safar baa igu jira oon iminka aan safrayo biidni illaahi alkariim. Inaan ka maqnaado xafladdana safarkaygii dib baan u yaro dhigay saan xafladdana uga qayb galo, waayo Sheekh Ismaaciilna waa kaasoo waan markhaati geliyo xaflad madaarista Khaalid leedahay oo qur-aanka waxa weeyaan ardayda lagu karaamaynayo anay sharaf ii tahay, dantaydoo dhan dhulkaan u dhigaya. Waxa weeye waayo ardayda qur-aanka baranaya ee xifdiyey dadka kale way ka calaamadsan yihiin, in farxaddooda lagala qayb galo aad bay muhiim u tahay. Idinku dheerayn maayo. Waxa weeye waan ka xumahay inaan xafladda dhammaysan waayo safarkaa iminkaan safrayo darteed, waanan idin hambalyaynaya ardaydii dhammaysatay iyo kuwa hayaankaa iyo taraaggaa ku sii jira cilmiga iyo qur-aanka barashadiisa. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waalidka ku soo tabcay waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin ayaan u diraya. Waxa weeyaan wax lagu tabco oo waxa weeyaan wakhti lagu bixiyo meelaha qur-aanka lagu bartay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barbaarinayo ubadka ayaa ugu qiimo badan. Waxa weeyaan idinkuna tacabkiina Allaha xasiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkiina mid aad hadhsataan ood u aydaan if iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Intaasaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ama ay ku kulmaan meeshan aynu maanta ku soo kulannay waxa weeyaan waa xaflad qur-aan, waa qur-aanka maaragtay darajayntiisa iyo daryeelidiisa iyo maaragtay sharfintiisa weeyaan. Qur-aanka aada iyo aada u sharafta badan leh. Horta waxaan u soo horreysiiyey maaragtay xamdiga Ilaahay, alxamdu lilaahi aynu nidhaahno dhammaanteen ba Ilaahay aynu ku xamdino subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka maaragtay waxaan salaamayaa majmacan aada iyo aada u quruxsan leh, maamulaha iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda oo idil baan salaamayaa. Waxaan leeyahay maaragtay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka saddexaad waxa weeyaan maaragtay ana waxaan ahay waalid waalidiinta ka mid a. Laba arday baa igu jira, labada arday oo laba hablooda waa hablaha maaragtay maanta shahaadada qaadanaya. Midna waxay qaadanaysaa shahaadada higaadda ayay qaadanaysaa, midna qur-aankay qayb qaadanaysaa. Alxamdu lilaah. Kolkaa dee maaragtay nin maaragtay wax ka fahamsan diintana waan aho, aada iyo aad maaragtay insha Allah wax u kala arkaya waan ahay maaragtay. Waxa weeyaan waxaa aniga maaragtay daliilye ah madarasadan qiimaheega iyo macallimiinta iyo maaragtay dadkan meesha ka shaqeeya maaragtay qiimahooga waxaan aada iyo aada ugu fahmayaa. Labadayda arday un baan ka akhristaa, labadayda hablood ayaan ku gartaa maaragtay meesha maaragtay qiimaheega, anigoo soo gaadha oo soo buuqda oo arka maaragtay haddana maaragtay sida maaragtay hablaha guriga markay joogaan ay yihiin iyo siday ugu kurboonayaan qur-aanka iyo maaragtay himadooda iyo maaragtay alxamdulilaah nidaamkooga ayaan maaragtay ku gartaa madarasadan qiimaheega iyo maaragtay waxbarashada meesha maaragtay taal, taasaan ku gartaa. Ta labaad waxa weeyaan maaragtay maamulaha maaragtay madrasadda Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim. In badan ayaan isnaqaanay maaragtay maamulaha, aqoon hore ayaan maaragtay maamulaha u lahaa. Ma aha maaragtay halkeennan oo keliya ma aha, meelo fara badan oo uu ka abaabulay ayaa jirta maaragtay qur-aanka iyo masaajidada, madaarista iyo masaajidada. Labadaasina waxa weeyaan labada maaragtay diinta saldhigga u ah amase manbaca meesha diintu ay ka soo burqata weeyaan. Waxa weeyaan meelo fara badan waqooyiga meel uunan maaragtay sheekhaas uunan madarasad ka abaabulin iyo masaajid waa yar tahay. Ilimaha dhexe, kuwa bari, horehaadley, Ballayga Cas, meelo fara badan oo fara badan oon la tirin karayn ayuu ka abaabulay. Intiina Ilaahay wuu u hirgeliyey. Taana waxaa keenay maaragtay qofku markuu Ilaahay dartii ay tahay iyo maaragtay ikhlaas markay tahay wax waliba wuu u hirgelayaa. Kolkaas sheekhaynu waxa weeyaan maaragtay waa nin weyn.
Waa nin Ilaahay maaragtay uu fadiilo ku siiyey maaragtay nidaamka madaarista iyo dadka maaragtay waxbaridooda. Himigiisa oo idil waxa weeyaan se dadku ay qur-aanka maaragtay u baran lahaayeen, say khayrka ugu soo jeedsan lahaayeen, say maaragtay alxamdulilah akhlaaqdoodu ay wanaagsanaan lahayd, say diinta maaragtay dadku ay u fahmi lahaayeen. Himigiisu taan weeyaan maaragtay sheekh waxa weeyaan isagu daara iyo ka dhiso maaragtay fooqyo ismayla. Waxa weeyaan mar walba hamigiisa iyo fikirkiisu waa maaragtay waa sida diinta uu u noolaynayo maaragtay. Wayna muuqataayo maanta maaragtay intaasoo idilba waxa weeyaan alxamdu lilah. Ahmiyadda ugu weyn iyo fikirka ugu weyn iyo dadaalka weynna innagaa nasiib u yeelannay oo waxa weeyaan maaragtay sheekhu uu in badan maaragtay nagu dadaalay. Waxa weeyaan maaragtay insha Allah kaa sheekha oo sidaas u ah sidaa weeyaan. Macallimiinta iyaga naftooda waan aqaan, waa macallimiin taya leh, waa macallimiin maaragtay wax soo saaraya. In badanna way soo saareen, in badanna way soo saari doonaan insha Allah. Waa macallimiinta maaragtay macallimiinta soo saaraysa weeyaan, waan aqaanaa macallimiinta. Waxa weeyaan jasaakum Allahu khayr. Waalidiinta meeshan timid maaragtay waxaan aad iyo aada ugu baraarujinayaa inay la fahmaan maamulaha iyo maaragtay ahmiyadda meesha taalla iyo muhiimadda meesha taalla iyo maaragtay macallimiinta inay la fahmaan ayaan aad iyo aada ugu baraarujinayaa. Qur-aankana maaragtay sharaftiisa waxa maaragtay inoogu filan xadiiskii maaragtay rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, maalinta qiyaamaha maaragtay ardayga maaragtay qur-aanka xifdiya ee akhriya ee ku camal fala, waxa weeyaan waalidkiisa taash ayaa loo saarayaa madaxa, taashkaasoo lagu sharfinayo. Maalinta dadku ay qaawan yihiin, ay baahan yihiin, ee dhibaatadu ay badan tahay, ayaa waalidkiisa halkaa lagu darajaynayaa oo taashkaa loo saaraya. Waxaana weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay kitaabkiisa ammaanay, Qaaf walqur'aani almajiid buu yidhi maaragtay. Haa, waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka majiidka ah ee sharafta leh. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan soo dejintiisa wuu isku xamdiyey, isagaa isku xamdiyey. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdi lkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayiman liyundira ba'san shadiida. Kolkaa maaragtay isagaa isku xamdiyey oo yidhi maaragtay kitaabkan soo dejintiisa ayaan maaragtay ku ammaananahay oon mahad ku leeyahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu inoo sheegay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam qofku markuu dhinto saddex, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam markuu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa min halaatha, saddex mooyaane. Saddexda ka koowaad ee uga horreeya waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lahu, waa ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Ilmuhu wuxuu ku wanaagsanaanayaa waxa weeyaan waa qur'aanka. Markuu qur-aanka barto ayuu maaragtay halkaa maaragtay diintii kalena baranaya, wanaagsanaanayaa, khayr oo idil ayuu helayaa ilmihii maaragtay. Markaa insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, waxay odhan jireen matalan dadkeennii hore waxay odhan jireen qur-aanka shan baa lagu bartaa bay odhan jireen. Haa, qalin farweyn waa berigii looxa lagu dhigi jiray. Haa, qalin farweyn, arday qaylo dheer bay odhan jireen, arday aan qaladka qarsan oo maaragtay aan taqyiirka qarsane ku dhawaaqay oo sare oo qaaday, marka waa laga saxaya. Iyo maaragtay waxay odhan jireen macallin qaari ah, macallin maaragtay qaariyahoo de qur-aankii maaragtay gaa waxay odhan jireen maaragtay iyo aabbo maaragtay quuraa ah. Aabbuhuna waa inuu quuraa noqdo oo ma aha yacno aabbuhu wuxuu macallin ku leeyahay inuu aad iyo aad u ikraamo. Ina almucallima waadabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaahumaa lam yukramaa baa layidhi. Qofka dhakhtarka ah ee maaragtay caafimaadkaaga ku dadaalaya inaad maaragtay adiguna u dadaashood wanaajisid weeyaan. Waxa weeyaan maaragtay qofka macallimka ah ee jahliga kaa saaraya ama ilmaha ka saaraya inaad u dadaashid weeyaan. Ka shanaad waxa weeyaan maaragtay waa hooyo qalqaalisa oo mar walba ilmaha ka warhaysa oo mar walba maaragtay akhri tidhaahda oo guriga macallimada ugu noqoto oo akhrisiisa, iyada oon akhriyayn waa inay iyaga akhriya tidhaahdo. Kolkaa walaalayaal waxa weeyaan jasaakum Allahu khayr. Majmaceennani aad buu u quruxsan yahay. Macallimiintana insha Allah waxaan leeyahay maaragtay dee xadiidkii nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam.
Ayaa sharaf idinku filan maaragtay. Muxuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badan waxa weeyaan qofka qur'aanka barta ee dadka bara. Kolkaa fadligiinu aad buu u weyn yahay, mas-uuliyad weynna waa idin saaran tahay oo maaragtay mas-uuliyaddu wax weyn weeyaan maaragtay. Insha Allah, Allah idinla qabta. Idinkuna mas-uuliyadda waxaa laidinka doonayaa insha Allah inaad aada iyo aad saas aada u wanaajiseen, inaad weliba maaragtay alxamdulilah aada ku sii dadaashaan ood maaragtay mas-uuliyadda u adkaysataan. Allana haynala wada qabta dhammaanteenba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Runtii maxay ahayday, waxaynu joognaa xaflad qiimo badan, xaflad xafladaha ta ugu sarreysa ah ayaynu joognaa. In marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaaheenna weyn ee halkan nagu kulmiyey, Ilaaheenna waxaasoo ubadaa inoo soo saaray ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad mahadda waxaa iska leh waalidka iyo macallimiinta waxbaray, Sheekh Ismaaciil iyo macallimiintaba. In farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb gala halkan, waayo xaflad xafladdan ka qurux badani ma jirto. In qofka bini'aadankiina waa inuu dareemo meesha uu tegayo iyo meesha joogo siday u kala qiimo badan yihiin. Inta badan waxaynu qiimaynaa jaamacadaha, waynu soo buuxinnaa, waxaynu qabsannaa hoolal waaweyn, kharash badan baa inagaga baxa. Inaga maxay noo diidaya intaynu hoolka tagno inaynu idhaahno bilaash nagu siiya, aynu u qabanno inagoo joogno gurigii Ilaahay oo meel ka fiican halkan aanay jirin? Laakiin inaynu weyneyno xafladahan oo kale oo carruurta la tuso waxa ay baranayaan qiimaha ay leeyihiin. Waa qowlkii Ilaahay, ciyaar maaha, waa Qur'aan weeyaan, waa halka ugu dambaysay aad meel ku gaari karto if iyo aakhiraba. Ilaahay haynagu anfaco ubadkeenna quruxda badan ee bartay Qur-aanka. Waalidka mid baan odhanayaa, waxaan odhanayaa waalidka carruurta markaa soo diraysaan ee u soo diraysaan macallinka iyo malcaamadda, runtii hawl badan bay kala kulmaan. Edebta iyo tarbiyadda aynu guriga qayb weyn ka qaadanno, si ilmuhu isaga oo diyaarsan uu macallinka ugu yimaado oo macallinkuna uu wakhti badan u helo ilmaha wax kaga dhaadhiciyo. Waa la tartamaa, carruurteenu inay tartanto way fiican tahay. Waxaa laynaguma jirtaa dunida aad arkaysaan ee Carabtoo dhan maanta Soomaali ayay ugu dambaysaa Qur-aanka xafidkiisa. Waxa weeyaan mahad Ilaahay oo Ilaahay inagayna siiyey. Waxaa kaloo ku xigta xijaabka ay sitaan dumarkeennu, taasina waa mahad kale. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo. Runtii hadal badan anigu halkan umaan iman, in qiimaha ay ii samaynaysana anigu unbaa og. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay haydin barakeeyo, noqda macallimiinta beritoole idinku waxbara hablo iyo inamaba, khaasatan weliba habluhu mar kasta way dadaalaan oo waxa weeyaan waa kuwa waxbarta. In waxaan jecelahay inaan wixii aynu qaban karnaba aynu wax ka qabanno. Masaajidka laftiisu dayac badan ayuu dee u baahanyay inaynu wax ka qabanno, isagu isma dhisayo, laakiin haddaynu inagu urursanno wax yaraynu haysanno, midkan iyo mid ka weynba waynu dhisan karaynaa. Waa laynu soo caawiyaa inta badan oo waxaynu soo caawiyaa ama Carabta ha noqoto ama dalal kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagu kuwa wax caawiya inaynu noqonno ee dadka wax u dira. In carruurta guriga marka ka soo diraysaan ama dad inteenna halkaa joogta, bara ilmahan kale inuu ilmahan la walaal yahay, ha barina qabiilkiisa. Carruur yar baa maanta inoo sheegaysa ina leh qabiilku waa jahli, waa cudur. Goormaynu qaadanaynaa? Goormaynu ka tegaynaa? Mayaynu ku soconaynaa un qofna inaanu qofkan kale ka wanaagsanayn inaynu sheegno ayaa qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu anfaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu macallimiinta iyo waalidka iyo dhammaanteenba uu miisaanka xasanaadka inoogu daro, uu Jannatu Firdows alaclaa abaalkeenna uu ka dhigo. Meel ka qurux badan oo aan tagaa halkan ma jirto. Kolley hadal badan anigu umaan iman halkan, macallimiintii baa jooga, maxay ahayd, sheekhyadeenii baa jooga, culimmadeennaa joogta, mar kasta wayna waaninayaan, maxaadarooyin bay noo sheegayaan. Ma waxay noqotay inaynu dhegaysanno o aynu halkan ka sii dayno? Ilaahay haynagu anfaco. Dal fiican baynu haysanaa, waynu degannahay, nabad baynu haysanaa, nabadda aynu ilaashanno, aynu isku tiirsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waalidiinta iyo duyuufta ka soo qayb gashay xafladdan oo hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda Fuaad Foundation, Fuaad Cumar Yare, aad iyo aad baan isagana u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, kolley waxaynu isugu nimi inaynu u baarigno ardaydan yaryar ee aadka u dada yar ee waxa weeyaan kaalmaha kala duwan kaga jirta, ee qaarkoodna ay dhammaysteen Qur-aanka Kariimkaa. Waxa weeyaan inagoo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda dhigata Khaalid bin Mawleed, kolley aniga waxaa iigu jira iminka halka fadhiya saddex carruura, laba wiil iyo inan.
Oo labana ay marayaan kolley Qur-aanka dhexdiisa oo ay shahaadadii 10aad iyo shanaad kala qaadanayaan, inay higaadda dhammaysatay, iyagana aad baan u hambalyanaya dhammaan ardayda kaleba. Waxa weeyaan aynu horta isugu nimi inaynu waxa weeyaan ardaydana yaryar baarigno oo aynu ka soo qayb galno waxa weeyaan xafladda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee qowlkii Ilaahay lagaga hadlayo. Waxa weeyaan Ilaahay innagana haynaga dhigo kuwii sidaa ugu soo maalinta qiyaamaha Ilaahay jannada uu saa ugu kulmiyo aynu halka ugu soo kulannay. Waxa weeyaan kolley wuxun baan dhowr kelmadood baan odhan doonaa ardaydaa dhammaysatay Qur-aanka ee waxa weeyaan Ilaahay u fududeeyey iyo kuwa kaalmaha ku soo jiraba. Waxaan leeyahay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca, idinkuna waa inay noqotaan kuwii ka duwanaada dee dadka aan waxa weeyaan Ilaahay Qur-aanka fahansiinin. Waxa weeyaan waa inay noqotaan dad Qur-aanka la walaala oo la saaxiiba oo waxa weeyaan ku dadaala sidii ay Qur-aanka ula noolaan lahaayeen. Waxaa la yidhi Qur-aanku waxa weeyaan waa shimbir baalka la hayo. Haddii qofku intuu yidhaaho waan dhammaystay oo halkaa kaga hadho, waxa weeyaan hadhow way ku adkaanaysaa inuu joogteeyo Qur-aankii. Waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in lala saaxiibo, la ilaaliyo, waxa weeyaan nolosha uu kaalinta koowaad ka galo. Waxa weeyaan qofka Ilaahay fahansiinay qiimo weyn ba Ilaahay siiyey oo waxa weeyaan u fududeeyey inuu Qur-aanka fahmo oo dee garasiyo. Dad badan baan Ilaahay aanu fahansiin, waa derajo aad u qaaliyo weeye. Waalidkana waxaan kula talinayaa iyaguna inaanay carruurta dee inay waxa weeyaan Qur-aanka ay ku ilaaliyaan oo iyaga laftooda ay Qur-aanka bartaan. Waxaa la yidhi gabadh baa beri ilmay madrasad ku dartay, madrasadii ayay ilmaheedii yara ku yidhi Qur-aankii waan dhameeyey durba ooy halkaad gaadhsiisay? Uhi camaan ka qaada, markaasaan tasaaluun ku geeyey buuri. Dabeetana xaflad bay u qabato, waxay tihi inankii Qur-aankii waa dhameeyey. Eeg hadda waa hal sadar ama tasaalun buu uga dhigay inuu Qur-aankii intuu halkaa ka bilay waxaa kale uga baxay. Taasi maxay keenaysaa? Aqoon darrada qofku aanu markaa uu jahli uu ka sugan yahay dee diintiisa. Innaga lafteena inaynu carruur nidhaahna waxa bartan mayna, innagu wax barannaa muhiima. Hooyadu hadday wax baratana waa dee waa bulsho wax baratay baa layidhi. Marka waxa weeye ardayduna inay waxa weeyaan Qur-aanka ay faraa ku hayaan, waalidkuna uu ku dabagalo, la iskula xisaabtamo oo waxa weeyaan xil aad iyo aad la ysaga saaro siduu u sugmo. Sugitaankiisu Qur-aanka waa fara ku hayn weeye. Markaaynu ilaalino dhammaanteed walaaliyo iyo waxa weeyaan dee waalidba in la ilaaliyo Qur-aankii oo gacanta lagu hayo waa muhiim. Macallimiintana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyaguna dee waa jiilkaasi halkaa soo gaadhsiiyeen. Ilaahay ajarkooda abaalka jannaha ka dhigo. Waxa weeyaan carruurtana waa in waalidka iyo macallinku waa in laysu celiyaa oo ninka dhankiisa ka baxda waa bakayla liiqeen. Waxa weeyaan macallinka laftiisuna waa inuu xil weyn iska saaraa ilmaha loo keenayo oo waxa weeyaan Ilaahay agtiisa uu waxa weeyaan dee kaga cabsoodaa oo ilmahan markaa dee loo soo diro isaguna xil badan iska saaraa oo duruufta ilmaha loo soo dirayo waa inuu wejigiisa la socdaa. Carruurtan kala duduwan ee waxa weeyaan lasoo dirayo qofba duruufuu ku sugan yahay, mid waxa weeyaan xaalad adag ku sugan iyo mid dhexa ku sugan iyo mid macaan ku sugan, intaba waa inuu wejigiisa uu ka arkaa. Nin baa maalin qise ka sheekeynaya, wuxuu yidhi macallin baa Soomaaliya oo iskuul buu soo galay buuri. Inaan xagga dambe fadhiyo iyuu su-aal weydiiyey, macallinkuna galaaska wuu ku cusbaa. Inanku ardaydii baa wadeegto, way wada qososhay markii inankii uu su-aashii weydiiyey. Deetana wuxuu sameeyey ilmihii buu waraysto, wuxuu ogaaday in ilmahan uu niyad ahaanba u dilan yahay, galaaska aanu wax dhiirigelina ka haysan, si lagu erinayeyna oo waxa weeyaan qofkii uu dee mooraal jabayba. Deetana ilmihii buu waraystay, wuxuu ogaaday inuu ilmahan yahay ilmo fahankiisu hooseeyo, galaaskuu joogana waxa weeyaan dee lagu dhibaateeyo, la yidhi kan waa iska dhagax meesha iska dhex yaallo. Su-aashii la weydiiyeyba waxa weeyaan ma garto mushkilad noocaas. Wuxuu sameeyey siduu mooraalkiisii kor ugu soo qaado macallinkii ilmihii, wuxuu sameeyey gabay buu qoray, tudciyo gabay buu qoray. Wuxuu ku yidhi gabaygaas soo akhri, berri baan kaa dhegaysanayaa. Samuuraduu ku qoray. Dabeetana markiiba uu masaxay intaanay ardaydii kale aanay waxa weeyaan wada akhri. Yaa akhriyaya buu yidhi. Ila waa inaan la ballamay uu doonay inuu mooralkiisa dhisay, fartuu taagay. Ardaydii galaaska fadhidaa wada eegto, siri waar waa sidee maanta, siduu yahay? Ile maanta waa waxa weeye nasri baabaa loo soo rogay. Waxaa la yidhi wuu tudcii gabayga ahaa buu sidiisa u akhriyey isagoo baqbaqanaya oo kayrkayraya. Wuu fadhiistay ilaa iyo inankii uu ninkii moralkiisii uu heer sare gaadhsiiyey, uu heer jaamacadeed gaadhsiiyey, ilaa uu gaadhay ninkii heer jaamacadeed, iskuulkii hoose dhexana uu sidii ku dhammaystay. Wuxuu terigaraynayey inuu ilmahaas uu moraalkiisa kor u qaado. Macallinku qayb buu ka yahay ilmaha moraalkiisa inuu kor u qaado, ilmaha fahankiisa hooseeya inuu saacido, waxa weeya wixii uu dee markaa kor ugu qaadi karaa hamigiisa uu isla garab taago. Waalidkuna inay iyaguna qayb ka qaataan oo ilmaha waxa weeyaan aad la isu garab taago.
Aad iyo aadna waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Maamulka maxadka ama madrasadda Khaalid bin Waliid, macallimiinta, waalidiinta, ardayda inamiyo hablaba ka kooban, marti sharafta, dhammaantiin salaamu allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay, waa farxad aad u qiimo leh. Goobtii ugu qaalisanayd adduunyadan hal dhulkan aynu joogno oo ah beydkii Ilaahay, oo aynu weliba ku hayno kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankiisii. Waxaan ka mid ahay awalan waalidiinta ardaydoodu wax ka barato maxadkan ama madrasadan qur-aanka kariimka ah. Kolley waa lagu hadlay afkii waalidka. Waxaan muujin doonaa un inaan faraxsanahay oo la farxo ardayda qalinjabinaysa ee qur-aanka Ilaahay xambaartay ee inamiyo hablaba leh. Shaqadii waan soo fasaxay, shaqa adduunyo oo dee waa maalintii ardayda. Waalidku waa inuu u huraayo oo la farxaayo wax kasta uu gacanta ku hayo, ilaa waxaa ka qaalisan kalaamka Ilaahay inuu ka yimaado wakhtiga ilaa hadduu xitaa gobolku la dhacayo inuu la joogaa muhiima, si dhiirigelin ay ardayga ugu noqoto. Runtii waa munaasibad qiimaheeda leh oo sharfan, karaamaysan oo boqran. Aan ku bilaabo maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaaraka Allah. Runtii wax maskaxda la geliyo waxa ugu qaalisan kalaamka Ilaahay. Waa manhajkeenna, qur-aanku waa manhajkeenna. Macallin Jaamac ama Sheekh Jaamac ama qaarij aan idhaahdee jaamace wuxuu igu magacaabay, sheekhna maihi, arday baan ahay, aqoontayduna waa kaaban tahay, aad bay u gaaban tahay. Waalid baan ahay, haddana ardaynimadii baan weli ku jiraa, weli sheekh maan gaadhin. Kelmadun buu igu sharfay, laakiin arday baan ahay. Baaraka Allah fiikum. Uu mahadsan yahay sheekhu ama macallinkuba. Ardaynimaduna lagama gaboobo. Wixii aakhira ku anfacaya iyo wixii adduunka ku anfacayaba ilaa inta geeridu inoo imanayso waynu wadaynaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay haynoo barakeeyo kalaamka Ilaahay. Ilaahay maskaxdeenna iyo quluubteenna ha ku maydho, ha ku shubo. Ilaahay ha ku shubo. Ilaahay hayna makansiiyo sidaynuu hayn lahayn ee ilaa inta geeridu inooga imanayso aynu u wadi lahayn. Ilaahay haynagu sugo oo Ilaahay ha idiin barakeeyo oo Ilaahay ha idinku sugo. Waayo cadow badan baynu leenahay. Shayddaankaa ka koowa, Ibliis waa kii waalidkay ka soo saaray jannada, wuu inala soconayaa ilaa inta geeridu inoo imanayso. Ibliis waa inala soconaya, wuxuu doonayaa inuu ina tukhaantukhiyo, inuu ina weydaariyo kalaamka Ilaahay iyo xaqa, inuu ina weydaariyo ayuu had iyo habeen diyaar u yahay. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Runtii ardayda waxaan u soo jeedin lahaa, oo weliba naftaydu kow ka tahay, ila ardaydaanna ku jiraaye, in aynu halkaa aad ka waddaan qur-aanka aad kor uga sii baxdaan, aynu ka soconno oo xifdiga iyo macnihiisa, dhadhankiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku cibaadaysigiisa iyo gudbintiisa, gaadhsiintiisa in Ilaahay inagu sugo oo aynu kor uga baxno. Waxaad noqon doontaa beritoole waalid baad gaadhi doontaa haddii Ilaahay naftaydu ku simo.
Ubixii dalkaad tihiin, hantidii dalkaad tihiin. Waxay soo jiitay oo aadaan u faraxsanahay kelmadihii ay ardaydu halkan ka lahaayeen. Waa la soo training gareeyey ardayda, waa la soo barbaariyey, maskaxdoodu way barakaysan tahay. Waalidiintaa ka kowa. Marka Ilaahay baa inagu simay islaamnimada oo sharaf oo dhan iyo mahad oo dhan Ilaahay baa kow ka ah oo iska leh. Dabadeedna waalidka ayaa ku xiga, maamulka iyo macallimiinta karaamaysana sharaftale ayaa iyaguna ku xiga ee hadh iyo habeen u taagan in ay soo saaraan barbaar inamiyo hablaba isugu jirta oo ah hantidii dalkani lahaa, waddankeennu lahaa, ee ay mustaqbalkana ay noqonayeen waalidiintii anfici lahayd dalkan. Mar baannu idinka idin laaleekayn, laakiin waa naga nasiib wanaagsan tihiin. Annakana lagu qur-aanka iyadoo la dhiganaayo haddana ardayga waxa la geen jiray aad waalidku ma fahansanayn ama maamuladu markaba hore uma fahansanayn, iskuulun baa hore laga geynayey. Qur-aankana waanu dhiganaynay, laakiin dee arday gacanta lagu hayo mooyaane arday kale waxaa laga yaabaa in carruurnimadu qaado. Iskuul baa markiiba garhka naloo gelinayay. Intuu iskuulka dhiganayna haddii aanu qur-aanka dhigan lahayn maanta culimaanu noqon lahay. Baaraka Allah fiikum. Laakiin idinku waa naga nasiib wanaagsan tihiin, maanta waa naga nasiib wanaagsan tihiin. Waalidkii baa gacanta idinku haya, maamulkii iyo macallimiintii baa gacanta idinku haya, dhan walba waa laydinka taagan yahay. Waa naga nasiib wanaagsan tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah baanu idin leenahay. Waxaan arkayaa carruurtii oo family keliya ah, family keliya ayaanu nahay. Familigu waxa weeye Islaam baynu nahay, kelimatu tawxiid baynu family ku nahay, kelimatu tawxiid baynu family ku nahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Inta kale waa sumad adduunka, qabiilku waa sumad nasabadda ah oo lagu kala garanayo si la isugu garto oo la isu xidhiidhiyo weeye. Laakiin tawxiid, kelimatu tawxiid ayaynu islaamnimadaasaynu walaalan ku nahay. Taasaa ina midaysay, taasaa wax inaga dhigtay. Islaamnimada saxda i waa taa. Qabiilka waynu kala duwannahay oo Ilaahay baa qabiilo kala duwan inaga dhigay. Taa macnaheedii maaha inaynu qabiil ku kala karaamaysan nahay, taqwadaynu ku kala karaamaysannahay. Qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay ayuu ka karaamaysan yahay oo ka laandheeraysan yahay oo ka qiimo badan yahay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan doonayaa inaannu idinla faraxno haddaanu waalidkii nahay oo aanu la faraxno ardayda inamayo hablaba. Dhibaatooyin fara badanna way jiraan. Waxaa ka mid ah social mediaha. Social mediaha berigii annaku hore dee annaku maanaan lahayn social media, maanaan lahayn. Mashquul kale ha iska jiro, kubaddii wax baanu ciyaari jirnay. Kubadda mashquulka ugu badan kubad buu ahaa, garoonna laga helo. Laakiin maanta aafooyinka ugu darana ina ag yaalla, qof yar iyo qof weyn, xaafid iyo qof aan xaafid ahayn, waxa weeye social mediaha. Social mediahu wuxuu leeyahay waa midi laba afle weeyi, midi laba afle weeyi. Mid waa ku qiimo badan yahayoo waxaad ku soo shubanaysaa qur-aankii Ilaahay baad ku soo shubanaysaa, oo muxaadaraadkii baad ku soo shubanaysaa, oo dikrigii Ilahay baad ku soo shubanaysaa, oo culimadii baad ku soo shubanaysaa. Qofka waddadaa ka cabbaa jidkii jannada ama jidkii guusha ayuu maray. Qofka aan taa beddelkeeda gala ee waxyaabahan maanta macsiyada ah, ee qaawanida ah, ee lahwiga ah, ee macsiyada ah, waddadaasina waa tii shaydaanka iyo jahanaba iyo ibliis. Dabeetana qofkaasi waddadii halaagga ayuu gacanta ayuu cagta saaray. Waa labadaa waddo. Ilaahay waddada khayrka laha inoogu sugo social media. Aynu iska ilaalina social mediaha waddadiisa xun, ka qaada oo waddadiisa saxda ah, qur-aanka iyo muxaadaraadka iyo dikriga iyo cilmiga uun ka qaado. Inta kale markay ku soo marto iska laab. Laakiin dee iimaankaa inoo diidaya uun, haddii iimaankeena aynu dhisno ayuun baynu diidaynaa. Laakiin qof aan iimaan lahaynin waa halaagin ag yaalla, ibliis bayna sambirraxinaya.
Faa'iidana waa leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Qaybta wanaagga aynu ka qaadano. Baaraka Allah fiikum. Waan soo gebagabaynayaa, waayo dadkii baa iga dambeeya, anaa hadhay looma hadlo. Farxadda iyo ducada iyo hambalyada ayaanu idinla qaadanaynaa, waanu idinla faraxsanahay. Halkaa ka sii wada, guul baa idin rajaynayaa. Macallimiinta iyo maamulkana ixtiraama, ixtiraama macallimiintiina, waalidiintiina ixtiraama. Annakana hawl weyn baana saaran haddaanu waalidka nahay. Hawshii guriga iyo saan guriga idinku soo barbaarin lahayn ayaa ayadana na saaran. Taana noogu duceeya inaannu ka soo baxno si aanu ajar xaggiinna uga helno. Waayo ajar wax kastoo khayr oo aad qabanayso ajar baad ka helaysaa. Noogu duceeya annakana waalidka in Ilaahay naga dhigo waalid sharfan oo karaamo leh oo idinkana idin maaragtay idinku dadaala, oo weliba xagga wanaagga aakhriya addunya wixii daafacaya idinku dadaala. Noogu duceeya, annakuna waa idin ducaynaynaa. Farxaddiina ma koobi karayo maanta aan faraxsanahay iyo kelmadihii halkan laga lahaa. Markii lay bilaabay uulada aniga lafteeda amaba bilowga hore, waxaa nalagu barbaarin jiray "Ummi, ummi maa axlaha haya fii cayni maa ah" ya kelmadaha yaryara maarata. Weliba hooyada, inkastay labada aabbaha iyo hooyadaba qiimo badan yihiin, hooyooyinkaa naga dagaal wanaagsan. Dadaalka hooyada lama koobi karo. Iyaga anugu bahda caafimaadkaa ku jiraa, hooyada iyo dhallaanka meel ah baa ka shaqeeya. Waan dareemi karayaa mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada saaran. Annaku in badan baanu gabnay haddaanu aabbayaasha nahay, in badan baan mas-uuliyaddii gabnay. Hooyooyinka laakiin aad bay u dadaaleen, aad ayaga naga dadaal wanaagsan, iyagaa naga mudan. Waxaa saddexda jeer xaqa loo siiyey waa dadaalka iyo dhibaatada ay idinla soo marayaan. Laakiin waxaan dareemayaa anigu, maadaama aan meel caafimaada joogo, in hooyada iyo hablaha dhallaanka ay dhibaatooyinka ugu badani ay ku dhacaan, waliba in badani aabbayaasha ay kaga yimaadaan oo dareemi karaysaan. Kuwaa u duceeya, waalidiintaa khaldamay u duceeya in Ilaahay xaqa ku soo laabiyo. Oo ubaxa faraawulkaa qaar waxaad arkaysaa faraawul intoo Ilaahay siiyey inamaya hablaba halkaa cidla kaga tegay baad dareemaysaa oad arkaysaa, oo dayacmay ayaad arkaysaa. Kuwaana habaari mayne, waalidkaana waa u ducaynaynaa. Hooyooyinka duco ballaaran baanu haddaanu aabbayaasha nahay u ducaynaynaa. Idinkaa naga wanaagsan, idinkaana hogaaminaya. Hogaaminta waanu leenahay qaybteeda, laakiin ta ugu ballaaran baad leedihin haddaa hooyooyinka tihiin. Ilaahay hooyooyinka, Ilaahay ha sharfo, ha karaameeyo hooyooyinka. Ilaahay dalka ha inoo barakeeyo, madaxda iyo dalka iyo mas-uuliyiinta Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay dadka iyo maaragtay madaxdaba iyo kulligood Ilaahay ha inoo wada barakeeyo.
Waynu hambalyeynaa, waxaynu ugu ducaynaa aflax iyo edeb, aflax iyo edeb baynu ugu ducaynaa, cilmi naafacana ugu ducaynaynaa. Waxaynu dardaarmaynaa, waxaynu isu dardaarmaynaa bitaqwa Allah. Dhammaanteenna taqwada Ilahay baynu isu dardaarmaynaa, in Ilaahay ka wada cabsanno dhammaanteen. Mahad gaara waxaa iskale magaranaysa ardayda iyo ardayda, waxaa iskale ardayda inta ku tabacday, macallimiintooda iyo maamulahooda hawsha u badan ay ku dhacday halkaas soo gaarsiiyey. Jasaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ka siiyo. Iyagana kuwii cilmigooda iyo barashooda ay anfacdo Allah ka yeelo. Iyagana waxaynu rajaynaa qof walo, rag iyo dumar, mid kastaba ha noqdo, inuu barato maqaamku taagan yahay, macallinku taagan yahay, maamuluhu taagan yahay, in iyaguna istaagaan oo inay rajaystaan oo ay ku tamaniyaan oo iyaguna ictiqaadaan insha Allahu tacaala. Waalintana jasaakum Allahu khayran, iyagoo iskuma jirjiraan dadaalkooda, iyagana Allah ka jasaa siiyo. Kuwii asxanfaca Allah inaga yeelo. Waqtiguu iska gaabanya, kuwii asxanfaca Alla dhammaanteen Allah inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.